بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Darsigeena insha Allah maanta wuxuu noqon doonaa hooyadeyda mise hooyo waa narcissist. Duruus badan ayaan kasoo sameeyey mowduucani, sida qofka oo narcissist oo ku noqonayo. Waxaanu ku sheegnay in oo maaragtay qofkaasi jirkiisa shaytaan alxaasid inuu jirkiisa degan yahay. Shaytaan alxaasidna wuxuu badanaa jirkiisa degaa dadka xaasidiinta ah. Marka shaytaan alxaasidkaasi wuxuu noqonayaa shaydaan saaxir, yacni waa waxa waaye asaga ayaaba sixirka dadka u sameynaya. Marka badanaa qofka narcissistiga ah guriga uu degan yahay badanaa lagama waayo dad la sixray, dad sixran lagama waayo, lianna shaydaankaas ayada jirkeeda degan ayaa dadka sixraya oo guriga degan. Marka insha Allah waxyaala badanaan aan qoray, darsiga inuu dheeraadana ma rabo insha Allah, laakiin waxaan ka dhigayaa xalaqaat insha Allah sidii loogu faa'iidaysta biidnillahi alkariim. Arrintan waxaan rabaa inaan si fiican aan clear aga dhigo. Anaga hooyada aan ka hadlayno hooyo oo maaragtay oo normal ah ma aha, hooyo anaga kulligeena aan garanayna ma aha, oo jaceylka mudan, oo ixtiraamka mudan, oo maaragtay oo soo dhoweynta mudan. Qofka aan ka hadlayno waa qof oo Ilaahay ku ibtileeyey shaydaan, oona shayddaankan la shaqaynayso, oona ogoleen in la cilaajiyeeyo. Marka ma aha qof oo maaragtay hooyadii anaga maaragtay naxariistii iyo wax waliba aan ka heli jirnay ma aha. Qofkan waa qof kale. Yani adiga waxaad u malaynaysaa hooyadaada inaad la diilgaraynaysid, ee hooye ma aha. Qofkani waa shaydaan xaasid ah oo hooyo jirkeeda degan, ayadana la shaqaynayso, ayadaba raalli ka ah inay waxaan maaragtay ay ku dhaqaaqdo, walciyaadu billah. Marka mala dhihi karo hooyadan maaragtay waa innocent, waa qof barii'a mala dhihi karo, laanna ayada nafteeda way la socotaa waxay sameynayso iyo waxay dadka ay ku sameynayso. Marka calaamooyinkeeda insha Allah aan sheegaynaa biidn illahi alkariim, sida lagu garto noocan inuu qofkan oo ay waxa tahay narcissism af Ingiriis ayaa lagu dhahaa. Hooyada oo maaragtay oo narcissistka waxaa lagu gartaa, calaamada ugu weyn lagu garto waxa waaye hooyo ilmaheeda ma jeclo, lianna dadka oo narcissistiga ah Ilaahay qalbigooda naxariista iyo kalgaceelka ayuu ka qaadaya. Hooyadii waxay noqonaysaa qof ilmaheeda xaasid ku ah, ilmihii soo dhoweyn kama helayaan. Ilmaha yaraantooda ayayba ku bilaabaysaa jaceyl oo waxa ah with condition, unconditional love ma aha. Yani unconditional waxaa la yihahdaa ilmahaaga ha kuu xumaadaan, ha kuu samaadaan, diinta waxay ku faraysaa in adiga aad jeclaato. Hooyada narcissistiga saan ma aha, saan ma samaysi, haa waan ku jeclahay, ma sameynin soo ma ahaa, adduunka adaan kugu necbana. Marka ilmihii waxay ku barbaarayaan just siday hooyadii ay aga farxiyaan, to make her happy. Yacni wax waliba iyada ay rabto ayay sameynayaan. Ilmihii shakhsiyadooda ayaa dhimanayso. Ilmihii waxay barbaarayaan dadaan shakhsiyad lahayn ayay noqonayaan. Marka daa'iman waxay ku taagan yihiin hal lug, gurigay degan yihiin hal lug way ku taagan yihiin, cabsi. Maanta hooyo maxay dhihi doontaa? Maanta yaa lagu qaylin doonaa? Maanta yaa la dili doonaa? Gacanteeda iyo afkeeda waa is socdaan, waa isdaba socdaan. Ilmaha guriga raaxad kuma haystaan, cabsi ayay ku nool yihiin, sida qof askari oo kale ayaa guriga degan. Calaamadaas ugu muhiimsan oo in hooyo laga raadiyo waay. Calaamada labaad waxaad ku arkaysaa hooyadii ilmihii ayay ka maseeraysaa. Gabar hadday dhashay oo kale, gabadhaas hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala xoogaar qurux siiyey, gabadh iyada dhashay ayay ka maseeraysaa, sida gabar oo maaragtay laba dumar oo hal guri isla nool oo hal nin qabo oo kale, hariifadeeda oo kale noqonaysaa. Gabadhii ayay dhulka la galaysaa: foolxumidaa, timahaaga soo uma jeedid, sankaaga weynaa, kan maxaa tahay, wax mataraa tahay, wasaqdaada, urka maantoo dhan. Gabadhii ayay maaragtay waxaa niyada ka dilaysaa, dhulkay la galaysaa, qalbigay ka dilaysaa. Gabadhi baaba ayay ka dhigaysaa. Gabadhi meesha naxariis iyo kalgaceel iyo soo dhoweyn hooyadeeda ay ka heli lahayd, hariifa ayay ku noqonaysaa gabadhi yaraanteeda. Wallahi waxaan arkay habar tinta ayay u shallaynaysaa gabadheeda, tintay u shallaynaysaa. Waxay soo qaadanaysaa Yacni timihii xaasid ahaan timihii saanay u yeelaysaa ilmaha xanuun. Gabadhi maar kasta markii timaha loo shallaynaayo oohin. Gabadha waxay tiri hooyadeed waxay ugu bilowda anoo yar timaha markay xataa ii shallaynaysa xaasnima ayay ugu shallayn jirtay. Marka gabadheeda ayay ka maseeraysaa. Gabadhii xataa maaragtay waxay noqonaysaa qofaan shakhsiyad lahayn, daciif ah ayay noqonaysaa. Number 3, waxaad ku arkaysaa hooyadii waxay jeceshahay fitna inay kiciso. Gabdhaha walaalaha iyo wiilish walaalaha ayay isku diraysaa. Hadalay kan kasoo qaadaysaa, kanay u geynaysaa, kanay kasoo qaadaysaa, kanay ka geynaysaa. Maantoo dhan waxay ka dhex shaqaynaysaa carruurta ayagoo waaweyn waay, ma aha ayagoo yar, dad waaweyn waay. Marka waxaad arkaysaa hooyadii mid ayay soo dhaweynaysaa, kuwa kalena way dheereynaysaa. Midkan waxay usoo dhaweynaysaa, waxaa dhici kartaa maslaxan ay ku haysato, lacag uu siinayaa mise waxba u sameynaya, maslaxay ku haysataa. Iyada lilah ma taqaano, waa business. Waxaan waxa waaye intersection, waxa waaye transaction waaye, transaction wax isi waxbaa ku siinaya. Marka hooyo waxay soo dhaweysanaysaa kan iida maslaxadeeda wa. Gaalada waxay dhahaan golden child, waa wiilka ugu fiican oo iyada ay soo dhaweysanaysa. Waxay ku xumaynaysaa ilmaha kale. Marka maxaa kasoo baxaya meeshaani? Waxaa kasoo baxaya ilmihii inay isnacaan oo ninkan wiilkan gaar ahaan ay nacaan, leanna asaga ayaa hooyo ka dhow. Ilmihii maseer dartiis maaragtay wiilkaan ayay nacayaan. Marka markay weynaadaan xataa salaan iska qaadi maayaan. Waxaa dhici kartaa intaasoo sano salaamu calaykum inay isdhiheen. Yaana u sabab ah? Hooyada oo narcissistic ah. Waxaad kaloo aad ku arkaysaa hooyadii maaragtay ilmaha xataa markay guursadaan, intaysan guursanin gabadha markay soo doonto, nin waliba soo yimaado wax bay ka sheegaysaa. Ninkan waa saan, ninkan waa qabiilkan, ninkan waa saan. Waxay rabtaa gabadha inay guur ahaan ay guriga u fadhido, ay dhulka ay la gasho oo mar walba ay cayso. Wiilkana saas oo kale, markuu gabar keensado, gabadhii wax bay ka sheegaysaa, qabiilkaas waaye, waa saa waaye, waa saanay ku xun. Markuu guursadana kadib wiilkii fitna ayay dhex dhigaysaa, wiilkii iyo xaaskiisa ayay fitna dhex dhigaysaa. Marka wax adi kaa haraay maaha, xataa guriga dad ka baxdo waxa waaye wax kaa haraay maaha, oo ilmaha ayay maaragtay nolosha ku adag aaga dhigaysaa. Afkeedana maaragtay caytin maahane wax kale kama soo baxaayo, wax kheyr ma sheegayso. Marka dadka yimaadaanna guriga markay dad yimaadaan mise dadka hortoodana waxaad arkaysaa, kaale arg malaa'ika miya, tusbaxeeday wadataa, kaale arg qur'aankaadii saligeeday fadhidaa, maasha Allah, alxamdulilah, kheyraa ka maqlaysaa. Dadka guriga ma ka baxeen mise dadka ma baxeen, kaale arg qof weji kaleeba la soo baxaysaa, weji kale la soo baxaysaa, ilmihii dhulka ayay la galaysaa. Horta aabihii arrintiisna meel iska dhig, asagana insha Allah waa ka hadli doonaa insha Allah. Darsiga inoo dheeraada ma rabo insha Allah, hadda halahan ayaan kusoo gaabinaya, wax badan ayaa ii qoran insha Allah. Waxaan ka dhigayaa insha Allah xalaqaat insha Allah inaad ugu faa'iidaysataan biidni illahi alkariim. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.